Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira, wabacdu. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkii Alusuul Athalaatha ama Halaathatu Lusuul. Waxaynu ka bilaabeynay maanta muqadimaadkii baa inoo soo dhammaaday asalka koowaad. Sheekhu waxa uu yihi alaslu alawal, asalka koowaad ee kitaabku ka warramayo. Faidaa qiila laka, haddii lagugu idhaahdo man rabbuka, Rabbigaa waayo, faqul waxaad tidhaahdaa rabbiy allaahu, Rabbigay waa Alleh, aladii Allahaasoo rabbaanii i tarbiyadeeyey, wa rabbaa oo tarbiyadeeyey jamiica alcaalamiina, caalamiinta dhammaantood, binicamihi, nicamkiisa ku tarbiyadeeyey. Wa huwa Allahaasi macbuudii, macbuudkayga weeyaan. Laysa lii, aniga imuu sugnaanin, macbuudun macbuud siwaahu, alle ka soo hadhay aniga imuu sugnaanin. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay asalkii koowaad. Asalka koowaad wuxuu macrifatu lcabdi rabbah ahaa. Waxau ihi faidaa qiila laka, haddii lagugu dhahdo man rabbuk, Rabbigaa waayo, waxaad tidhaahdaa buu ihi faqul rabbiy allahu aladii rabbaani. Musanifka kalaamkiisu wuxuu inoo ishaarayaa ama uu inoo tilmaamayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Allaha rabbigeen ah ee ina tarbiyeeyey. Rabbina waa maakuuda min atarbiya, lianna rabbi asluhu waa almurabbi, oo qofka wax tarbiyadeeyo, cidda wax tarbiyadaysabaa rabbi la idhaahda. Tarbiyaduna waa qofka in la gaadhsiiyo oo la korsiiyo kamaal iyo masaacid alkamaal. Qof walibana waa kullun bixasabihi, qof walba xasabkiisa iyo qaabku yahay bay ku xidhan tahay. Rabbi waa ismi min asmaa'i illaah, magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Haddii alla geliyana Ilaahay buu khaas u yahay, alrabu haddii la idhaahdo, ama haddii Ilaahay loo tiiriyo ama idaafo caama la siiyo. Makhluuqiintana waa lagu idlaaqaa, laakiin waxaa lagu idlaaqaa bilidaafa, iyadoo wax kale loo tiirinayo. Wuxuu ihi Allaheen waa Allaha ina tarbiyeeyey. Tarbiyada Ilaahay ina tarbiyadeynayo waxa uu Ibnu Sicdi tafsiirkiisa uu ku fasiray inay u qeybsanto laba: tarbiya caama iyo tarbiya khaasa. Tarbiyada caamkii waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina abuuray, ina arsaaqo, ina maamulo, Ilaahay subxaanahu watacaala umuurteena uu dabero. Waa tarbiya caama baa la dhaha. Oo madaarij baynu soo marnay, sida ilmaha yar marka la tarbiyadaynayo uu usoo maro darajaad, uu usoo marmaro, sidaasoo kale in darajaad usoo marnay oo tarbiyada Ilaahay subxana watacaala ilma inagoo candhuufa layna biyo yar baa laynaga soo abuuray, waxay noqonay haddana dhiig, haddana waslad, sidaa ilaa uu qofkii koraayo. Waa khalqigiisii, abuurkiisii inuu Ilaahay tartiibinayo, inuu Ilaahay arsaaqayo, laga soo bilaabo marka uu caloosha hooyadii ku jiro ilaa iyo intuu adduunyada ka tegaayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu maamulayo arrimihiisa oo dhan, arrimihiisa oo dhan ay yihiin taxta amriillah, arrinka Ilaahay qaar ku hoos sugan. Waa tarbiya caama taasi. Tarbiyada nooca labaad waa altarbiya alkhaasa, waa tarbiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu tarbiyadeeyo biwliyaa'ihi, liwliyaa'ihi biliimaan. Waa tarbiya khaas u ah liwliyaa'ihi biliimaan, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu koriyo iimaan, alla kacabsi, khashyo iyo wax kastoo aad Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhoweynaya. Taana waxaa la dhahdaa tarbiya khaasa. Waxa uhi sheekhu, Ilaahay waa Allaha ina rabeeyey, ina tarbiyadeeyey, warabba jamiica annaas, dadka dhammaantoodna tarbiyadeeyey, jamiica alcaalamiin, caalamiinta dhammaantood buu tarbiyadeeyey. Caalam waa jamc, waxa weeye waxaa looga jeedaa dhammaan wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay, saa sheekhu bay inoo sheegi doona. Makhluuqaadka o dhan Ilahay baa subxaanahu watacaala tarbiyadeeya oo ilaaliya oo maamula oo arsaaqa. Binicamihi, Ilaahay nicamkiisa ayuu ku arsaaqaa. Anicam, nicmaduna waxay u qeybsantaa laba qaybood: nicam caama ah oo waa nicmada dunyawiga ah, iyo nicma khaasa oo nicmada diiniga ah, iyo iimaan inuu Ilaahay kugu arsaaqo, iyo cilmi naafica iyo camal saalixa.
Waxa uu musanifku yidhi: wahuwa macbuudii laysa liya macbuudun siwaah. Rabbigaasi waa ka aan caabudaayo, macbuud isaga ka sokeeyana ma jiro aan caabudaya. Sheekhu waxaa halkan inoogu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay macbuudkaynu caabudayno. Rabbi maadaamuu rabbigeen yahay, waa Allah aynu caabudayno, cid isaga ka sokaysana caabudi mayno inoo hadhay. Waxa uhi musanifku: wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Alla yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inuu Ilaahay Rabbiga yahay waxaa u daliila, dadkana uu tarbiyeeyey caalamiinta dhammaantood, aayadda Ilaahay subxana wa tacala yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, alle ayay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood bay u sugnaatay. Macnaha ayaddu ay tilmaamaysaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay rabbulcaalamiin, caalamiinta Rabbigood inuu yahay, Allahu rabbulcaalamiin, caalamiinta Rabbigood inuu yahay. Waana tii uu iminka sheekhu raximah allahu tacaala uu inoo sheegayay. Waxa uu yihi sheekhu: wakulu man siwa Allah, cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay, caalamun, caalam weeye. Caalam baa la idhaahdaa cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay. Marka rabbulcaalamiin waa Allaha cid kastoo isaga ka soo hadhay rabbi u ah bay ka dhigan tahay. Wa ana waaxidun, anna waxaan ahay buu yidhi mid, min dalika alcaalam, caalamkaasaan ka mid ahay, caalamkaas ayaan ka mid ahayoo kuwaasuunbuu ka mid ahay buu yidhi sheekhu. Waxau uhi: faidaa qiila laka, haddii lagugu idhaahdo, bima carafta rabbak, Rabbigaa maxaad ku garanaysaa, Rabbigaa maxaad ku garanaysaa haddii lagugu idhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa: biaayaatihi, alle waxaan ku garanayaa aayaadkiisa, wa makhluuqaatihi, iyo makhluuqaadkiisa. Wa min aayaatihi, aayaadkiisana waxaa ka mid a alleylu, habeenkii, iyo walnahaaru, maalintii, iyo washamsu, cadceedii, iyo walqamaru, dayaxi ayaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min makhluuqaati, makhluuqaadka Ilaahayna waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, asamaawaat sabcu, samaawaadka sabca, walaraduuna sabcu, iyo toddobada dhulood, waman fiihina, iyo cidda ku dhex sugan, wamaa baynahumaa, iyo intaa waxa u dhexeeya. Wuxu uhi sheekhu: wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Alla yidhi in aayaadka iyo makhluuqaadka Ilaahay lagu garanayo. Hadalku Alla yidhi: wamin aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii, iyo walnahaaru, maalintii, iyo washamsu, cadceedi, iyo walqamaru, dayaxi. Laa tasjuduu, ha u sujuudana, lishamsi, cadceedi, walaa lilqamari, iyo dayaxa toona. Wasjuduu, waxaad u sujuudaan, lilaahi, allihii u sujuuda, alladii, allahaasoo, khalaqahuna, abuuray, in kuntum, haddaad ahaateen, iyaahu, qaar Ilaahay oo keliya, tacbuduuna, caabudaya. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalku Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo ka waramaya aayaadka iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garanayo: ina rabbakum Allah, Rabbigiin waa dadow, Rabbigiin Allahu Alle weeye, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, arlada abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma istawaa, kadibna Alle waxa uu ka kor maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor maray. Yuqshi leyla, habeenkii waxa uu ku daboolaa Alleh, annahaara, maalintii ayuu Alle subxaanahu wa tacaala habeenka uu ku daboolaa oo uu ku qariyaa. Yadlubhu, waa dalbayaa, waa raadinayaa habeenku maalintii, xahiidan, si deg dega buu u raadinaya. Washamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih. Waxaa kaloo aayaadka iyo makhluuqaadka waaweyn ka mid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaya ee waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaya, waxaa kaloo ka mid ah buu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay ashamsa walqamar, dayaxi, cadceedii iyo dayaxi, iyo walqamara, dayaxi, wanujuuma, xidigihii. Cadceedda iyo dayaxa iyo xidigahaasoo musakharaatin ah, qaar loo sakhiray, la sakhiray, biamrihi, arrinka Ilaahay lagu sakhiray. Alaa, baraarugaaye, lahu, Alle waxaa u sugnaaday, alkhalqu, abuuritaankaa u sugnaaday, iyo walamru, maamulkaa u sugnaaday. Tabaaraka Allahu, Alle baraka badnaaya, rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaya. Warabu, Rabbigu, huwa Rabbigu almacbuudu, waa Allaha la caabudo. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, alluhu hadalka uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, aladii, allahaasoo, khalaqakum, idin abuuray, waladiina kuwiina caabuda, waladiina sidoo kale abuuray, waladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, waxaad mudantiin inaad Alla ka cabsi heshaane. Aladii, allahaasoo, jacala, yeelay, lakum, idinka idin yeelay, alarda, arladii idinka yeelay, firaashan, firaash idinka yeelay iyo gogol, wasamaa, samadiina, binaa'an, wuxuu idinka yeelay Alleh dhismuu idinka dhigay. Waanzala, wuxuu idinka soo dejiyey, min asamaai, samada xaggeeda, maan, biyuu idinka soo dejiyey, oo fa akhraja bihi, wuxuu kusoo saaray biyahaasi, min athamaraati, midho xaggood, risqan, risqi buu idinku soo saaray, lakum, idinka aada arsaaqanaysaan ood quudanaysaan. Falaa tajcaluuha, ka yeelina, ha u samaynina, lilaahi, Alle, andaadan, qaar aad la masaynaysaan oo aada la simaysaan, Wa antum taclamuuna, adiga oo idinka oo garanaya. Sheekhu raximah llahu raxmatan waasica su-aal buu ina weydiiyey. Wuxuu ihi haddii lagugu idhaahdo man rabbukuu kasoo jawaabay, bima tacrifu rabbak ama bima carafta rabbak, rabbigaa maxaad ku garanaysaa haddii lagugu idhaahdo, wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu garanayo laba arrimood, biaayaatihi wa makhluuqaatihi, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Labadan arrimood wuu isku cadfay, labaduba waa laba isku mid ah. Waxaana la yidhahdaa, culimmadu yidhahdaan arrinkan hada min baabi alcadfi alcaam cala alkhaas, waa shay caama in lagu cadfo shay khaasa. Oo aaya waa calaamad kasta oo ku tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa. Aaya waa calaamadaa la idhahda alladii fi shay, shayga ku sugan. Dhammaantood aayaadkuna labuun bay u qaybsamaan, oo aayaatun sharciya iyo aayaatun kowniya. Aayaadka sharcigiina waa qur-aankii iyo sunnadii, aayaadka kownigiina waa makhluuqaadkan. Marka makhluuqaadku waa juz-un min al aayaat. Marka shay caam oo aayaadkii buu sheegay, markaasuu shay kaloo juzana kusoo cadfay oo makhluuqaadkii ah. Marka aayaatihii markuu sheikhu leeyay aayaatihi biaayaatihi wa makhluuqaatihi baynu Ilaahay ku garanaynaa, culimada qaarkood waxay idhahdeen laba arrimood way ixtimaali kartaa arrintani: inuu aayaad ka wado bimacnaa alaayaat alsharciya inuu ka wado, oo aayaad markuu leeyahy alaayaat alsharciya baa Ilaahay lagu garanaya, sidaa inuu ka wado, makhluuqaadna uu ka wado alaayaat alkowniya, aayaadkii kowniga. Calaa haada haddii ay saa noqoto, wowdu waxay noqonaysaa muqaayara, kala duwanaanshay tusinaysaa labadan shay inay kala duwayn, aayaat iyo makhluuqaat. Waa haddayna dhahno aayaat waxaa laga wadaa aayaatun alaayaat alsharciya, haddii makhluuqaadna waxaa laga wadaa alaayaat alkowniya baa laga wadaa, wowdani muqaayaray tusinaysaa. Haddii la yidhaahdo sidii aynu marka hore ku macnayno min baabi alcadfi alcaam cala alkhaasna, wowdani waa caatifa uun, marka waxay tilmaamaysaa un makhluuqaadkani inay yihiin juz-un min al aayaat. Marka hal shay un buu sheegay sheekhu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu garanaya aayaat. Aayaadkaasi laba u qaybsamayaan calaamado. Aayaad waa jamcu aayaha, aayana calaamadaa la dhaa. Calaamaadka Ilahay lagu garanaya waa laba: calaamaad sharciya iyo calaamaad kowniya. Calaamaadka sharciga waa qur-aanka iyo sunnada, calaamaadka kownigiina waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray ee kala duwan. Aayadna waxaa qur-aanka looga dhigay aayad sharciya looga dhigay liannaha waa aayaadka qur-aanka waxaa aayaad loogu bixiyey liannaha waa calaamado ku tusinaya inay qaybo dhammaadeen ama qayb kale soo gashay, aayadii dhammaatay, haakada. Wuxuu yidhi haddaba sheekhu inoo tilmaamay inaynu Ilaahay ku garanayno aayaadka iyo makhluuqaadka, inaynu ku garanno aayaad iyo makhluuqaad inaynu ku garanno. Waxaynu uu ka wadaa baynu nidhi aayaadka aayaadkii sharciga, makhluuqaadna aayaadkii kowniga, ama wuxuu ka wadaa aayaadku inay yihiin aayaadkii sharciga iyo kuwii kowniga ahaa, makhluuqaadkana qayb soo gelayowna ay yihiin. Haddaba waxay isweydiin kartaa, waxyigu waa aayaad sharciya bay nidhi, waxyigu oo ka kooban kitaabkii iyo sunnadii sidee buu u yahay calaamad tusinaysa wujuudka Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay? Laba dhinacba waa ka tusaya. Arrinka koowaad uu ka tusaya waxa weeyaan waxyigani ay la timi rusushii ay la timi, alladii jaaat bihi alrusul, jaa wuxuu yimi waxy isagoo ah waxyan mutakaamila, waxyi dhammaystiran oo mutakaamila oo wada socda ayuu yimi, oo munadam ah, oo laa tanaaquda fiihi, wax tanaaqudina aanu ku sugin, walaa tacaaruda fiihi. Haddaba hadduu ahaan lahaa walow kaana min gayri cindi illaah, hadduu ahaan lahaa cid uu ka iman lahaa cidaan Ilaahay ahayn, laxasala fiihi ikhtilaaf wa tadaarub, waxaa iska ka xasili lahaa oo ka dhici lahaa ikhtilaaf iyo iska hor imaad ayaa ku dhici lahaa. Qur-aankan inuu nidaamsan yahay, sunnada rasuulku nidaamsantay, iska hor imanaynin, macaanideedu aanay isjiidhaynin, waxay ina tusinaysaa inay ka timiday xagga Ilaahay ay ka timi. Waxay ina tusinaysaa inuu jiro Alle soo dejiyey inuu jiro. Saalaajigeed ba qur-aankan iyo sunnadani si ay noogu tusiyeen wujuudka Ilahay iyo jiritaanka Ilahay. Dhinaca labaad ay naga tusiyeen waxa weeyaan hadihi alaayaat alsharciya, aayaadkan sharciga, qaamat bimasaalix alcibaad. Aayaadkan soo degay ee qur'aan iyo sunne ah waxay ku yimaadeen masaalix alcibaad bay u yimaadeen, danaheennay u yimaadeen, addoomaha iyadoo la tartiibinayo danahooga oo loo ilaalinayo danahooga, sida tusaale ahaan cibaadadooda in loo ilaaliyo, mucaamalaadkooga in loo ilaaliyo. Waa sabab ay ku gaari karaan, sababun linayli sacaadati fi dunya walaakhira, waa sabab ay ku gaari karaan adduunye iyo aakhiraba sacaadada iyo bashbashka iyo barwaaqada ay ku gaari karaan. Saalaajigeed ayay taasina waxay ku tusinaysaa inay jirto, inuu jiro Rabbi aayaadkan soo dejiyey, maadaama oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka masaalixdooda Uu Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey. Marka aayaadka sharcigii iyo waxyigu sidaasi ayay yihiin. Labadaa weji markaynu ka eegno, inay yihiin qaar aan iska hor imanaynin, inay yihiin qaar masaalix u ah addoomaha, labada arrimoodoo markaynu eegno waxayna tusinayaan jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yihi sheekhu, waxyaabahayna tusinaya waxaa ka mid ah aayaadka kowniga, waxyaabahayna tusinaya ama makhluuqaadka ka mid ah waxyaabahayna tusinaya jiritaanka Ilaahay. Makhluuqaadka dhammaantood, yar iyo weyn, waxayna tusinayaan jiritaanka Ilaahay. Tusaalayaal buu ka bixiyey makhluuqaadka. Waxaa ka mid ah, buu yihi, makhluuqaadkii alleyl wannahaar, habeenkii iyo maalintii baa ka mid ah. Habeenka iyo maalintu Ilaahay jiritaankiisa waa ina tusinayaan. Waxay noo tusinayaan kow, tacaaqubuhumaa bilintidaam alkaamil, inay isbedbedelayaan habeenkan iyo maalintani si dhammaystiran oo kaamila oo inay isku bedelayaan. Maalintii waqtigeedii ma dhaafayso, waqtigeedii bay soo gelaysaa. Habeenkii waqtigiisii buu soo gelaya. Ilaahay subxana wa tacaala kamuu dhigin noloshii oo dhan habeen, noloshii oo dhanna maalin kamuu dhigin. Ilaahay subxana wa tacaala wuu kala duduway. Waa kala duwanaashahani iyo sidan yara fudud inagoon dee habeenkii baa inoo soo galay, iyadoon wax istadaarubi aanu jirin, nidaam bay ku socdaan habeenkan iyo maalintani. Taas waxay tusinaysaa wujuudka Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo ay naga tusinayaan habeenkan iyo maalintani jiritaanka Ilaahay ikhtilaafuhuma bituuli walqasr, inay ku kala duwan yihiin dheeraanshaha iyo gaabashada, inay waqtiga ku kala duwan yihiin. Maalintiibaa waqtiyada qaar dheer, habeenkiibaa waqtiyada qaar badan, inay kala duwan yihiin, waqtiyadooda ay kala duwan yihiin, waqtiyada qaar way isku dhowaanayaan. Taas waxay tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Waxaa kaloo uu yihi waxyaabaha ina tusinaya Ilaahay jiritaankiisa waxaa ka mid ah ashamsu walqamar, cadceedda iyo dayaxa ka mid ah makhluuqaadka Ilahay jiritaankiisa ina tusinaya. Waxyaabaha inoo tusinayaan waxaa ka mid ah jarayaanuhumaa bilistimraar, dayaxan iyo cadceeddan inay si joogtaa u socdaan. Dayaxuna waa kaa soconayaan, aragno inuu xaggaa ka yimaado galbeedka ilaa bari tegay, sidoo kale cadceeddina bari ilaa galbeed, iyaga oo aanu midna ka kale ka takhallufaynin. Sayr badiica bay ku soconayaan, socod Ilaahay subxaanahu watacaala u dejiyey oo xikmadaysan bay ku soconayaan. Waay, waxaa kaloo tusinaya waxyaabahaas alintidaar albadiic, qaab alintidaam albadiic baan ujeedaa, qaabka nidaamsan ee quruxda badan ee u socdaan, qaabka nidaamsan ee quruxda badan ee ay u socdaan. Waxaa kaloo wujuudka Ilaahay ee jiritaanka Ilaahay siday noo tusinayaan ka mid ah maa fiihima min almanaafic alcadiima, waxaa ku sugan manaafic waaweyn baa ku sugan, manaafic waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa ina tusinaya, manaaficdana ay ku intifaacayaan bani aadamku, ay ku intifaacayaan. Cadceeddii vitamina laga helaya oo jirkii bani aadamku ka helaya, xayawaanadii baa ka helaya, sidoo kale dhirtiibaa bacrimin ay inoogu tahay cadceediyo, cadceedda ilaa ay arkaan aan saani inoogu soo baxaynin. Wahaakada waynu iftiinsanaynaa. Dayaxii waa lamid, isaga laftarkiisa waynu iftiinsanaynaa, waqtigii baynu ku xisaabsanaynaayo, bisha soo gelitaankeedii dayaxaynu ku xisaabtamayna. Nafci badan baa inoogu sugan, nafcigaa inoogu sugan. Cadceeddii waad aragteenoo wixii qoyanaa baynu ku qallajisanaa, dharkii baynu intaynu dhaqano, aynu maydhano, aynu meel saarno, ayay inoo qalalayaan oo inoo ingegayaan, iyagoo oo cadceeddaasi ay inoo qallajinayso. Waay, Ilaahay subxaana wa tacaala, sheekhu waxa uu raximahullah uu keenay aayad ka waramaysa aayaadka iyo makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa ku tusinaya inay habeenka iyo maalintu ka mid yihiin, cadceedda iyo dayaxa. Wa min aayaatihi leyl wannahaar walshamsu walqamar. Kadibna wuxuu uhi laa Ilaahay subxana watacaala laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddan waa aaya cadiima. Ilaahay markuu ka soo warramay aayaadkan cadceedda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalintu inay yihiin aayaad waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa tusinaya, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi wasjuduu lilah, Ilaahay u sujuuda, aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay sujuudi, liannahaa waa nihaayada ta ugu weyne cibaadaadka iyo arkaanta cibaada salaada, oo waxa ugu weyn bay ka mid tahay. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa markaa haddaba makhluuqaadkani inay iyagu yihiin ashyaa Ilaahay ina tusinaya, aan iyaga la caabudayn, aan iyaga la caabudayn. Waxaa kaloo uu keenay aayadda kale ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Aayaddan waxaa ku sugan rabbigeen inuu yahay waxyaabaha waxdaaniyada Ilaahayna tusinaya samaawaadka iyo arlada, samaawaadka iyo arlada ayaa ku sugan.
Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo tilmaamay samaawaadkii arladu inay yihiin makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa ina tusinaya. Haddaba makhluuqaadkan weynida Ilaahay subxaanahu watacaala ina tusinaya ay ka mid yihiin samaawaadka iyo arladu ay ka mid yihiin. Ilah wuxuu tilmaamay samaawaadkan iyo arladan inuu ku abuuray fii 6 ayaam, 6 maalmood inuu ku abuuray. Culima qaaroo sitada yidhi, meelaha qaar lagu idlaaqay yidhi waa 6000 6 sana baa laga wadaa yidhi, qaar 6 ayaam yidhi way jiraan, qaar yidhi 6 daqaa'iq baa laga wadaa way jiraan. Laakiin aayaddu waxay nas ku tahay inay fii 6 ayaamin, 6 maalmood in lagu abuuray. Sababta Ilaahay subxana wa tacala samaawaadka iyo arladii 6 maalmood ugu abuuray, isagoo odhan karaayay kun fayakuun, ahaw oo uu ahaanayo ilbiriqsi wax ka yar Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuri karayay, xikmad ay culimmadu sheegaan baa ku jirta. Xikmada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa barayay tarbiyada iyo in ay ta'aniga ku dadaalaan iyo inay u kaadiyaan arrimaha oo aanay markiiba deg deg ku dhammaynin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujinayay qudradiisa iyo awooddiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asbaabta ayuu musababaadka si waxaa ku jirta aayadda rabdu lasbaabi lilmusababaat, in asbaabta iyo musababaadka la isku xidho. Waayo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay marka samaawaadka iyo arladaas waaweyn eenu aragnay cirkaas tiir hayaa aanu jirin, arladaas aynu ku dul soconayno, wax ku dul dhisanayno, wax ku dul beeranayno, dhammaantood inay tusinayaan weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tusinayaan. Waxaa kaloo uu Allah subxana wa tacala aayadda ku tilmaamay uma istawa cala alcarshi, Ilahay inuu carshigiisa ka kormaray oo uu ka sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa ayuu ka sarreeya. Carshiguna waa wuxuu leeyahay qawaa'im uu ku taagan yahay oo ay malaa'iga qaadayso, waana makhluuqaadka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda kaga warramay habeenka inuu maalintii ku daboolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadceedda iyo samaawaadka, cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguna ay yihiin musakharaat biamri. Dhammaan waxaasoo dhan waxay tusinayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Allaha uu abuuray dhammaantood, inuu yahay Allah subxana wa tacaala. Waayo Ilaahay alaa lahu alkhalqu waalamru, abuuritaanka iyo maamulkaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Waxa uhi sheekhu alrabu huwa almacbuud. Kelmadda rabbi, maadaama rabbi uu Ilaahay yahay Allaha wada abuuray dhammaantood, waa macbuudka la caabudayo. Waxaa ka dhalanaysaa aayaadkan tusidda ayna tusiyeen Ilaahay jiritaanka Ilaahay inaynu Ilaahay keligii caabudno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno. Macnaheedu waxa weeyaan macbuud ay almustaxiqu lilcibaada, ka mutaystay cibaadada ayaa looga jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu markaa sheekhu tusaale usoo qaatay, Ilahay yidhi yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Aayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay maadaamuu ina abuuray, kuwii inaga inaga horreeyeyna uu abuuray, samaawaadka uu Alle subxaanahu watacaala uu risqi inooga soo dejiyo, arlada firaash Ilaahay inooga dhigo, waxaasoo dhan weynida Ilaahay bay ina tusinaya, kelinimada Ilaahay. Caabuda Rabbigiin, Ilaaha sidaa samaynaya caabuda. Waa amar ay aayaddu ina amrayso inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa inaynu la nimaadno cibaado, inaynu la nimaadno maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina abuuray. Aayadda waxaa ku jira towxiid rububiya oo loo daliishanayo towxiid uluhiya. Qur-aankuna qaaliban wuxuu ku yimaadaa towxiid rububiya inta lasoo sheego, afcaasha Ilaahay subxaana wa tacaala sameeya, abuurtii iyo risqigii iyo waxyaabahaas oo dhan inta lasoo sheego ayaa hadhow tolana waxaa la sheegaa towxiidu aluluhiya iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo ayaa la sheega oo qur-aanku uu tilmaamaa. Marka aayaddu waxay si caama inoo tilmaamtay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno ayay inoo tilmaamtay. Haddaba cibaadadu waa maxay? Cibaadadu sidaynu hore usoo tacriifinay waa magac tilmaamaya wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, ama qowl ahaado ama ficil ahaado. Waxa uri sheekhu wa anwaacu lcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii taasoo amara Allahu biha, Ilaahay amray, mithlu lislaami waa islaamki iyo waliimaani iimaanki iyo walixsaani ixsaankii. Wa minhu waxaa ka mida iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka adducaau ducadaa ka mida, walkhawfu cabsidii baa ka mida, walrajaau rajadii baa ka mida, watawakulu alla tala saaradkii baa ka mida.
Waraqbatu, araqbada cibaadada la idhaahdaa ka mid a, warahbatu, rahbada cibaadada la idhaahdaa ka mid a, walkhushuucu, khushuucdaa ka mid a, walkhashyatu, khashyadaa ka mid a, walinaabatu, inaabadaa ka mid a, walisticaanatu, isticaanadaa ka mid a, walisticaadatu, isticaadadaa ka mid a, walistiqaathatu, istiqaahadaa ka mid a, wadabxu, gowraca ka mid a, wanadaru, nadarkaa ka mid a, wagayru dalika, iyo intaa wixii ka soo haray, min anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka kuwa kale noocyadooda ah, alatii kuwaasoo amara Allahu biha, ilaahayna amray. Kulluhaa, dhammaan cibaadaadku, lilaahi, alle ayay usugnaaday. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: wa ana almasaajida lilaahi, masaajida iyo arlada dhammaanteed lilaahi, alle ayay usugnaatay, ee falaa tadcuu, ha ku baryina, ha ku caabudina, falaa tacbuduu, ha ku caabudina, maca Allahi, ilaahay maciisa, axadan, cidnaba. Faman sarafa, haddaba qofka u leexiya, minhaa, cibaadaadkan xaalo ka mid tahay, shay an shay, ligayr illaahi, ilaahay cid aan ahayn, fa huwa kaasi mushrikun, mushrik weeye, kaafirun, gaala weeye. Wadaliilu, waxaana u daliilay inuu gaala uu yahay, qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara, qofka barya ee caabuda ilaahay cid aan ahayn, ilaah kale la caabuda, laa burhaana lahu, wax xujaa isagoonu haysanin, biha, arrinkaas, fainamaa xisaabuhu, xisaabkiisa iyo halkuu ku dambaynaya, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayay ahaatay, inahu, arrinkuna waxa weeye, laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Wafi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa, adducaau, ducadu, mukhu lcibaadati, dhuuxi cibaadada weeyaan. Sheekhu raximah llahu raxmatan waasica halkan wuxuu ka gudagalay oo uu inoo sheegayaa anwaacdii cibaadaadka. Waxa ui sheekhu noocyada cibaadaadka waxaa ka mid ah ducada, waxaa ka mid ah iimaanka iyo ixsaanka iyo islaamnimada. Islaamnimadu waa qofku inuu islaamka si guud u soo galo oo uu rumeeyo arkaanta islaamka. Iimaankuna waa arkaantii iimaanka inuu rumeeyo. Ixsaankuna waa inuu labadaa derajaba sii dhaafo oo uu noqdo qof ilaahay caabuday kaanahu yaraa, sidii uu ilaahay arkayo kale, ama uu darajadaa ka soo yardaadego, uu ilaahay u caabudo isagoo yaqiinsan inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu arkayo. Sheekhu waxau yihi anwaacda cibaadaadka waxaa ka mid a ducada. Bal mid kasta gooni gooni buu sheekhu u dul istaagi doonaa, daliiladooda uu sheegi doonaa. Ducooyinkaa intuu tiriyey sheekhu ayaa waxau ihi ducooyinkaa dhammaantood marka la isku soo geeyo, cibaadaadka inta dhammaantood la isku soo geeyo, ilaahay oo keliya in ayay u sugnaadeen. Ilaahay oo keliya inay usugnaadeenna waxay keensanaysaa keligii in la caabudo, cidda cid kale u leexisaana ay shirki iyo kufri ku dhacday. Waxaan u daliishaday inay ilaahay keligii usugnaadeen cibaadaadku, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Aayadda hore waa tii inoo soo martay. Masaajid waxaa lagu fasiray bayna dhammaan arladoo dhan, arladoo dhan ilaahay baa iska leh, ilaahay keligii ku caabuda bay aayaddu tilmaamaysaa. Cidda cid kale u leexisa cibaadaadkaas, cid kale u leexisana, qofkaasi waa qof gaaloobaya oo shirki ku dhacaya. Waayo ilaahay baa subxaanahu watacaala yihi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Aayaddu waxay nasgaraysay cid kastoo ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn xuquuqdiisii cid kale la wadaajisa in qofkaasi uu gaaloobayo, fainahu laa yuflixu lkaafiruun. Waay aayaddu markay tiri laa burhaana lahu, xujo aanu haysan, waxaa la idhaha waa sifa kaashifa. Ma jirto cibaado kaloo la caabudo ilaahay cid aan ahaynoo xujo loo haystaa. Nin xujo u haysta inuu ilaahay cid aan ahayn caabudaa wax jira maaha. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa un sifa kaashifa. Sifa kaashifa culimadu waxay dhahdaan weeyaano waa waxaan laa mafhuuma laha, mafhuum laga fahmaya ma jiro. Waayo ma jiro qof u heli kara meel laba u heli kara cidaan ilaahay subxaanahu watacaala aan ilaahay subxaanahu watacaala ahayn inuu caabudo. Waay wuxuu yihi sheekhu cibaadaadkii uu markaa gudagalay xadiidka wuxuu ku bilaabay adducaau mukhu lcibaada, maadaama ducadu ugu horeysa anwaacda cibaadaadka mid kasta daliil buu u keenaya. Ducaduu ku bilaabay. Ducadu tacriifkeedu, ducadu waxay u qaybsantaa laba qaybood: ducaa lmasala iyo ducaa lcibaada. Ducaa lmasala saynu horeba u soo sheegnaa tilmaamnay waa ducaa dalabta la yidhaahdo, waa an tasal allaha bilisaani xaali, bilisaani maqaalik, waa inaad ilaahay subxaanahu watacaala carabkaaga wax ku weydiiso, ilah waxaysi waa ducadana naqaan. Ducaa lcibaadana waa an tasal allaha bilisaani xaalik, waa inaad xaaladaada ilaahay aada wax ku weydiisato. Horena way noo soo martay, dhammaan cibaadaadka o dhanna taas way soo gudagelayaan. Musanifku wuxuu ugu horreysiiyey waxa weeyaan ducadu ugu horreysiiyey. Sababtu ugu horreysiiyena waa asbaab. Kow, liannaha min ahami anwaaci alcibaadaat, Noocyada cibaadaadka waa kuwa ugu muhiimsan bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ay ka mid uu ugu horreysiyey waxaa ka mid ah likathrati lwuquuci shirki fiiha, shirki fara badan oo dadka qaarkood ay ku dhaceen ducada marka la joogo. Sidoo kale tasxiixu lmafhuum, inuu inoo saxo mafhuumka, oo dad badan baa waxay u haystaanba ducadu inaanay cibaado ahayn oo cibaadaadka aanay ku jirin, oo hadday yidhaahdaan Sheekh Jeynaaniyow, Sheekh Aweysow, Sheekh Cabdiqaadir Jeynaaniyow, malaa'ig hadday baryaan, Nebi Maxamed hadday baryaan, aan uba haysaninba inaanay duca cibaado ahayn. Sida arrintaana inuu noo saxo ayuu ugu horreysiiyey. Waxa markaa aynu ka yar horreysiinaynaa uun horta intaynaynu cibaadaadkan u gudagelin, sidaynu u garan karnaa shaygani inuu cibaado yahay. Saddex arrimood baa lagu gartaa oo arrimaha ka mid ah ugu waaweyn, laakiin kitaabka uu tilmaamay waa farabadayn arrimuhu, laakiin saddex baa ka mid ah. Kow, inuu ina amraan shareecadu ina amarto shaygan samayntiisa, iyo inay shareecadu inoo diiday annahyu can sarfiha ligayr illah, cidaan Ilaahay lahayn in loo leexiyo, iyo arrinta saddexaad oo ah tartiibu thawaab calaa ficlihi, in min ficlihi, in shareecadu ay ka ratibtay thawaab iyo ajar samaynta arrinka la sameeyo, amaba ay ammaantay cidda samaysa, ciqaabna ay ka ratibtay cidda la iman weyda. Marka insha Allah bal anwaacda cibaadaadka oo ducada ugu soo horeyso ayaynu insha Allah darsiga dambe aynu biidni illah masaa-isheeda tilmaami doonaa. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed.